Biniaadanka haddii halkaa laga taabto oo halkaa xididkaas uu taabto, ya waa kow, qofkaas dhiigbax buu u dhimanaya, ama maxaan ku rahdaa, waaba jiriinkaa go'aya. Ku sugtid, kabacdi markuu qalalo saasaa u siibaysaa wixii oo jacdad ahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla marxaba bikum, video cusub iyo walaashin Rumi Channel oo inala البيت بيتكم والبنت بنتكم. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina wa xabiibuna afdal salaatu wasalaam. Soo dhawaada dhammaantiin meel walba iga daawanaysaan. Waxaa ina leeyahay maalinta ha inii wacnaato, fiidka ha inii wacnaado, nin walba waxay u tahay ha u wacnaado, waa u wanaagsanaado. Weli hargabkii ahaa umalaynaya, weli waa hargabaysana umalaynaa. Ani waa iisoo dhawaada channelka, subscribe-ka ii saar, ilay garee, asxaabtiinana usii share gareeya. Aad iyo aad baan maaragtay iniga mahadnaqaya sida quruxda badan oo commentiyadiina quruxda badan positiveka ay igu soo diraysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha isku kaaya daayo, wax kalaa dhihi kara ma jirto. Awalan, intaana programka aan gelin, titleka waa soo aragteen iyo sawirka. Waxaan rabaa in aan inii sheego horta alaabtan saa u fiiqmaysa, atatatata, majeedaan, saa u fiiqmaysa. Aw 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 aw, cilaankii majeedaa ayaa xataa soo qaadanaysa, majeedaan. Howl badanaa maanta qabtay, gurigaa maanta ka shaqeeyey. Maadaama guriga ka shaqeeyey aan howl badan qabtay, waxaa marsaday mask ayaan gacmaha marsaday. Mask waa samaysan kartaa, laakiin waa maskkan waa mask diyaarsan waaye. Hadda kahor waa ina tusay anoo oo ku masaajeysanaya gacmaha, laakiin inama tusin isagoo igu qalalay, inama tusin. Marka maanta waa isagoo igu qalalay, saasaa iskaga diiraysaa hal hal, majeedaan, hal hal ayaa iskaga diiraysaa, ayaa iskaga diiraysaa. Marada gacmaheyga banaanaanaya, majeedaan. Waa kaasaa, waa kaasaa. Hadduu qalalo, 15 daqiiqa ku qoran ilaa 20 daqiiqo inaad ku sugtid. Kabacdi markuu qalalo saasaa u siibaysaa wixii oo jacdad ahaa oo gacmaha iyo saabuuntii iyo qolfihii kacay oo dhan, ujeedaa, saas u maaragtay u fiiqaaya. Ajajajajajaja, wallaahi bilaa cilaanka fiiriya, ujeedaa, cilaankii soo qaatay. Markaasaa caadi ma ahan alaabtan, waa ka hela aniga, ma fahanteen? Waa kaasaa, ujeedaa, maaskii saasuu noqonayaa. Wasaqda fiiriya, Ilaahay inagu dhaariya day. Ajajajojo, suu wasaq ku noqday. Waxaas waa cilaankii, waa cilaankii ii saarnaa. Marka wuxuu qaadayaa wixii qolof ahaa iyo wixii maaragteen gacmaha saarnaa oo dhan ayuu kaa qaadayaa, ma fahanteen? Intaan kale hadhowtaa iska fujinayaa, markaan videoga dhameeyaa iska fujinayaa, laakiin waa easy, wuu fuqa, isaa u fuqaaya, soo ma jeedid? Waa teem yaraa siinaysa, isaa fuqaaya. Gacmahaaga oo dhan wuxuu noqonayaa liisho ee noqonayaa. Kabacdi markaa dhaqatid, karan yaraa dhac ku siisanaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idin tusaa marka saa screenshot uga qaadataan u dalbataan. Wuxuu ka samaysan yahay liin dhanaan, weliba liin dhanaanta oo jaalaha ah, iyo wuxuu ka samaysan yahay xijaabkan. Waxaan ku nacay mataqaanaa, halkaasoo ka duuduubmaa sidii ya halkaas. Ani waa necbaha xijaabada oo meelahan iiga duuduuma, ma fahanteen? Wallaahi ma jecli. Hadha markaa videoga edit garaynaya ciil uu igu dilaa, yaa ila mid ah. Uf, ma jecli wallaahi. Xijaabadayna Soomaali haddaysa tolinba saasay noqdaan, ma fahanteen? Soomaalidayna way yaqaanaan, laakiin xijaabta ajaanibta tolaan dhan saas ana iiga duuduumaan ee dhowna. Sababta meeshaana weyn, meeshaana aad u weynayana isla. Waa ina tusaa asxaabta, saa ujeedaan, waa kanaa creamka aan marsaday, maaska aan marsaday. Yariis waaye, isagoo weyn waa heli kartaan. Ani yariiska waxaan soo qaatay, waa tijaabinaya dee dabcan, markii igu horeys maadaamay ahayd waa tijaabinaya. Ujeedaan, screenshot ka qaata haddaad doontaana, waa qasan kartaan ininka. Waayo wuxuu ka samaysan yahay huruud, huruudda organicga ah iyo liin dhanaan. Labadaas keliya ma ah. Waxa qooyey oo dhegdhega u yaala muxuu yahay? Marka waxaa lagu leeyahay qolofta jildiga meydka ah uu kaa qaadaya, smooth kaa dhigaya gacmaha iyo lugaha, ee meelahan qoorta, laalaabyada, kilkilaha, boodiyaha, all waa marsanaysaa inta qarsoon. Waayo kiimika ma aha. Waxaan rajeynaa inaa ujeedaan. Yes, waa kaasaa, soo ma jeedaan? Kiimika ma aha.
Inaad aad fahanteen aan rajaynaya. Asxaabay, iisoo dhadhawaada. Wallaahi videogana aad iyo aad iisoo jiitay oon aad iyo aad uga naxay. Gabadhan habeen hore live soo gashay, habeen saddexaad miya mise habeen la afaraad ma garanayo, live soo gashay. Inaan kasoo hadlay waa rabay, busy xoog u noqday, ilmiyaa fasax ahaa oo guriga ii joogay. Fasaxii caadiga ahaana weli maana gelin. May ee waxaan galnay 3 maalmood oo ah waxay dhahaan maalmaha ukunta fasaxa la yiraahdaa jirto. Fasaxaasaan galnay oo 3 maalmood ahaa, laakiin fasaxii caadigaa 28-kaa galayna oo jimcaha soo socda anaga fasaxa noo bilaabanaya xaafadda, yacni gobolka aan deganahay. Marka gabadhaan live soo gashay, walaalayaal, waxaa saa u galay oo saa u jukeeyey oo saa u dilay waa nin gabadhaa qabay. Ilaaha inagu dhaariyey.
Aniga Biskooladna ii doonto, kadibna ani mindida saana iskaga qabtay gacanteyda, suunkeygu barasay ma jeedin.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Barasay nin gaal jecel asaas ii tumay, nin gaal jecel ah, nin gaal jecel asaas ii dilay. Sharcigana koley waxaa rajeynaa wax fiican inay kasoo maqlo. Aniga dadka aan ka dhashtay nii garab taagneyn, mana ii imaanin, because dad aan ka dhashtay
Saa arkaysaan asxaabta, waxaasaa gabadha u gala waa ninkeedi weeyaan.
markii oo adiga Goormee dad u baahan tahay mataqaana? Goormee waa markuu ninku guursanayo iyo markuu ninku dilo.
Maya, wallahi inaan lagu qiyaasi karin.
Ninkan maanta ciddiisa xaalaan bixinayna ay dhaheen, laakiin aniga tol meeshaan iima socdo. Wax qaraabe ele ani tol ka dhiganaya oo isnaqaano mursaday.
Waxay ku leedahay gabadha Muqdisho joogtaa, saa arkayana dad Muqdisho uma joogaan iyada dhalay. Waxay tiri ehel fog fog unbaan aan haystaa bay tiri, ehelkaasaa garab aan ka sugaayo, cid kale oo aan garab ka sugaayo oo aniga wax ila dhashay iyo wax ii dhow toona ma jiraan. Gabdhihii Soomaaliyeed ma aqaan ani wax wada geed go-aan ka wada dhigay, geed caleen ka go'day wax ka wada dhigay. Gabar walbaba waa ba'aysa, gabar walbaba waa rafaadaysa, gabar walbaba cidlay maraysa. Naahoy gabdho, isqiimo yeela. Nahoy gabdho, kor isku soo qaada. Nahoy gabdhoo, nimankana guursanaysaan waalidkiina ogeysiiya oo gabdho waalidkiin ha ka ag fogaanin. Xataa haddii nin la guursado oo nin aan hadduuba ini guursado nin aan mas-uul ahayn, waa ogtahay ninka ku guursadee, waalidka ha ka agtegin, waalidka ha ka agtegin. Wallahi waa nasteexo walaaltinimo waayo. Gabadhaasaa loo dilay, waxaa lagu leeyahay hadhowtii hoos baa loo dhaqayaa. Si hadda warkeeda ay live-ka ka tiri, warkan hoos baa loo dhaqayaa, hoos baa loo maaragtay loo habeynayaa ama loo xalinayaa. Hadhowtin waxaa laleeyahay faataxa iska qaado gabadhaas, ninkaas waa lagu celinayaa. Markay nabruhu ay maxaan ku rahda u bogsoodaan baa lagu celinayaa. Marka dambena meedkeedaa lasoo siinayaa reerka. Waxaa leeyahay gabadhii ninkii gabadhii uu dilay kaalay meedkeeda qaata, sidii gabadh ayaan dhexdaas shan caruura dhashoo kale oo iyadana Muqdisho lagu dili jiray, mise lix bay ahayd, oo ninku bireen jiray waqti ilmaheeda iskuulka ee wada jiray mise dugsi Qur-aanka. Gabadhaasoo lagu leeyahay markaasaaba loo soo cari celiyeyba, intee ka tagtay intee ninkan waa dilayaa baa loo soo celiyey oo tolkii u soo celiyeen. Markii la dilayna la bireeyena khabrigay geysteen, waa aasteen, waana baxeen. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxayba noqdeenba waa kuwa la dayacay oo raggoodii ay dayaceen, iyo waxay noqdeen kuwa iyaga isdayacay. Tan raggu dayaceen, rag baaba dayacay, laakiin walaal adigu ha isdayacin. Cidlo hadduu ninkaa helo oo aad og tahay inaad guursatay nin balwad leh, nin maxaan ku irahdaa qurun dhuuqaayo, nin khamri cabaayo, nin sigaar cabaayo, nin Ilaahay ka fogaada, nin aan salaad tukanayno, taariku salaada aa u jeeda, haddaa intaa iska jeclaata aa iska raacdid, walaal macaanto, beri waxaa ka faa'iidaysa ma jirto. Berito meedkaaga meelaha uu ka tilaabsanaya, berimeedkaaga ayuu meelaha ka tilaabsanaya. Markaas weliba of ku leeyahay, wax kaasoo daba hadlayan ma jirto, wax xaqaaga kuu qaadayan ma jirto. Adigana waxaa ku dhimatay adigoo gabar yaraa silic iyo rafaad ku dhimatay. Intuu jukeeyey hadda gabadhan uu garaacay oo bog iyo xabad, waxay ku leedahay dhaawacyadan ujeedaan kuwa ii qarsoon oo dhabarkeyga ku yaala ayaa ka daran bay ku leedahay. Waa gabar uu uga tegay dhimasho. Ilaa qofba qof wuxuu uga tagaaba qofkan xoogaa dharbaax yar, wax yar ku dhufoo, wax yar jugjuke may, wuxuu uga tegay meed buu uga tegay. Waxay ku leedahay mindida halkaasay iga gashay ku leedahay, halkaasaa duleesha, waa rubadii, waa dhuuntii meeshii naftu ay ka dhaweydo. Qofka bini aadanka haddii halkaa laga taabto oo halkaa xididkaas uu taabto, ya waa kow, qofkaas dhiigbax buu u dhimanaya ama maxaan ku rahdaa waaba jiriinkaa go-ayaba. Wuxuu ugu talagala marka inuu gabadhaa nafta intuu ka siibo uu nafta ka qaado ee dhimato. Mindida waa iska qabtay tiri.
Dhaawaca dhabarka, caloosha, meel walba jirkayga meel la taabta ma lehe ku leedahay. Marka gabdho, saan xal inii ma aha, saan xal inii ma aha. Guurkan waa god madow oo gacanta lala galaaya, I know, laakiinse godkan madow ee gacanta lala galaaya ee nasiibkaaga ah, in aad marka horeba aad ku talageshid godkaas inuu ku noqdo nasiibkaaga, inuu kuu wanaagsanaado. Waa inaad iska fiirisaa ninka akhlaaqdiisa, waa inaad iska fiirisaa meesha uu kasoo jeediyey, ehelkiisa iyo dadkiisa iyo walaalihiisa iyo aabihiisa iyo faamiliga uu kasoo jeedo. Nin lama guursadee, reerkiisaa la guursadaa. Anuu taasaan aaminsanahay. Caruurtaadana waxaad u hiilinaysaa maalinta aad u keentid aabba wanaagsan, maalintaa u keentid. Qabiil ma ahan aabaha wanaagsan, lacagna ma ahan, taajirnimona ma ahan, ee waxa waaye waa karti uu leeyahay. Iska fiiri, ninkan mambalood buu leeyahay, ninkan maxaan ku rahdaa ma dilaabaa, ninkan maxaan ku rahdaa ma taaruk salaadbaa, ninkan ma nin dadkiisa la deeriyebaa. Weligaa weligaa ha shukaansanin hana guursanin balwad leh. Waayo gabadhaa ninka hadda saa u dilay ma aha nin aan balwad lahayn, waa nin miyirkiisii uu maqan yahay, maskaxdiisii ay maqan tahay weeyaan. Saasuu uga ilmo dhalayaa, sanad walba da' buu ka dhalayaa, waa uu dilayaa. Marka dambe markay shan iyo lix dhashana intuu midi mariyo buu ka tilaabsanaya. Tu kalaa waxay leedahay, anaa nin rageed hantiyey, soo xarooda. War gabdha, maxaa inagu dhacay? War gabdho, nimankan wuxuushta ah, nimankan wuxuushta ah ee soo xaraysanaysa, walaalayaal, iska fiiriya. Wallahi gabadhaan aad iyo aad bay habeenkaa leefkeedaas, maxaan ku rahdaa, caloosha iyo hurisay. Maxaan ka qaban karaa? Maxaan ka samayn karaa inaan halkan gabdhihii aan uga diro wacdi oo aan iraahdo, war gabdho, is ilaaliya oo raggan aad guursanaysaan iska ilaaliya? Ma ahane wax kaloo iraahda ma garanaya. Gabdhaha abaayaha loo soo duceeyey in Ilaahay nabraheeda u booga dhayo. Waxaana rajeynaa inaysan ninkaa dib ugu laaban. Haddii uu Ancaam, Huud waan Ancaam hadduu akhriyo, inaadan ninkaa aada ku laaban, hadduu codkeyga kusoo gaaro ayaan rajeynaya. Walaal qurxee, gabdhaha kale igu xiranna, marxaladan haddaa ku jirtaan, nin marxaladda inagula dhaqmay haddaa ku jirtaan, habeen ha u sabrina, habeen ha u sabrina, da'na ha u dhalina. Aad baa inii salaamayaa. Waa walaashi Rumiyo dhale. Videogaana video kale ka qurux badan waxaa inaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.